Ninka waxaa la yidhaahdaa magaciisa Saalix baa la yidhaahdaa. Waa nin ganacsata oo shaqaysta oo taajira. Isagoo oo u socday meesha iyo Suuriya ayuu socday, Xalab. Dariiqa isagoo oo ku jira ayaa baraf badan ayaa soo da'ay. Dariiqa uu sii marayey ayaan la mari karin baraf awgeed. Waxa uu is yidhi, guryahan dariiqa ka sii maarata sii maraysa, guri ku leexo oo iska naso, ku naso. Caadada waddadaana waxa weeyaan waddada dadka degan, dadku ay ku soo leexdaan, way la cunaan, way la cabaan, way martigeliyaan, lacag yar bay siiyaan, saasay maarata subaxdana ku baxaan. Meeshana hotel ma jiro. Guriguu ku soo leexday. Marka gurigii ayuu ku garaacay, way ka fureen. Waxa uu ku yidhi, meesha dee waddadii baraf badan baa ku da'ay, habeenkuna waa madow yahay, inaan ku nasto meesha, lacag yar ini siiyo ayaan rabaa. Waayahay bay yidhahdeen, soo dhowow. Waa laba maqsin wuxuu ka kooban yahay gurigu. Maqsin iyagaa gala, odayga iyo haweenaydiisa, maqsinka kalena wiilkooga ayaa gala. Way gurigii bay iskugu yimaadeen, martidii bay raashinkii u soo dhigeen, waa la wala cunteeyey, xaggii baa lagu wala cunteeyey. Wiilka la seexay yidhaahdeen, isagii dhinac baa loo seexiyey wiilkii, ninkiina dhinac baa furaash loo dhigay. Inankii baa habeenkii soo kacay, waxaa uu la sheekaystay ninkii martida ahaa habkuu ganacsada u ganacsato, habkuu u shaqaysto, waxaasoo dhan. Siduu meeshii inankii ula sheekaysanayey ayuu meeshii ku gamay. Ninkii martida ahaa furaashkiisiibuu ku gamay, meeshii buu seexiyey, furaashkiibuu maradiibuu huwiyey, isna furaashkii inanka ayuu iska seexday. Odaygii iyo islaantiina meel bay wada fadhiyaan. Islaantiibaa waxay tihi, waryaahe, ilaa xilli ma uman faqiirnimo, dad faqiirina ahaanayna oo sida masaakiin u ahaanaynaa. Maanta waxaa inoo yimid nin lacag leh ayaa inoo yimid. Waa nin lacag leh, qofna inama arkayo. Waa inaan maanta ninkan aan dubanaba, waa inaan dillo oo xoolihiisaa qaadanno, lacag badan buu haystaa, waa adiga arkaya, waa inaan dillo. Waxay waddada wadda way ku dhaqaajisay. Meeshuu triig ma leh, faynuus baa la shitaa. Waa yahay, oo adigiina isaga dhinacaasaad seexisay, inankaa iga dilin bay tiri. Waa adigii martibana dhinaca seexiyey, bahal faasu soo qaatay, ilmaba daba socotaa, waa sax dhexe. Dee wuu bilaabay un intuu iskor taagay uu madax mana arkayo ogow, madaxiisii markuu yaro ogaado yuu ku dhuftay. Waa qisa runa. Xaggiibuu ku dilay. Qayladii iyo wixiibu ninkii martida ahaa sare kacay, tariiggii iyo wixii baa la shiday. Kii martidii waa meesha fadhiyo, kay dileenba waayo, waa musiibo. Maxay samayn? Labadiiba meeshii bay ku suuxeen, labadiiba. Yaa isagaa bilaabay inuu biyo ku rusho. Uu yidha, maxaa dhacay? Maxaa inankiina u dishay? Walaa yaxiiqu makru sayi ila biahli. Xumaantu adigoo may kugu noqon, xumaantu adigoo may kugu noqon. Salaaddii baa gaadhay. Qisadana ugu dambaysa